Ina ay xanuuno badan oo xanuunadii mataqaanaa waqtiyada qaar soo badan jiray hadda baryahan ay soo badanaysaa, ka mid tahay jadeecadii oo kale, ina hadda bukaano ayna soo gaadhayaan. Sidoo kale xanuun baryahan aanan waddanka ku dhici jirin oo ala diphtheria ama gowracato, in ayagana bukaan laga arkay cases ama ayna soo gaadheen. Marka bulshada si guud waxaan ugu wacyigelin lahaa inay tallaalka qaataan oo ciyaalka tallaalka ay siiyaan, carruurta tallaalka inay siiyaan. Qodobka u dambeeyaan rabo inaan la wadaago waxa weeye bahda caafimaadka. Bahda caafimaadka ee aan saaxiibada nahay waxaan leeyahay bulshada kolba wixii ku soo kordha ha laga wacyigeliyo. Bulshadu waxay u baahan tahay wacyi bay u baahan tahay, yani waxay u baahan tahay inay hesho warbixin caafimaad inay heshay rabtaa. Marka haddii dadkii ehelka u ahaa, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka, haddii dadkii la hadli waayaan, shaqadii waxaa la wareegaya dad aan u ehelahayn, waxayna dad xogtii bixinaya dad aanan xog saxa aanan bulshada gaadhsiinayn. Marka ayagana waxaan ku waanin lahaa dhakhaatiirta iyo asxaabta mataqaanaa caafimaadka een asxaabta nahay inay bulshada wixii wacyiya ee kolba ku soo kordha inay la wadaagaan, dadkuna ay helaan xog saxa ay helaan. Dadkana ayagana waxaan u sheegi lahaa cid kastoo caafimaad ka hadasha inayna warbixinta ayna ka qaadanin, ay iska fiiriyaan mataqaanaa waxa loo sheegayo. Waad mahadsantihiin.